Waa barnaamij su'aalo weydiin ah oo dadweynuhu ay rabaan inay wax kaga ogaadaan barnaamijka siyaasadeed ee musharaxa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Magacayga waa Muna Xasan Maxamed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo geystaa xadgudubyo fara badan, waxay geystaan xadgudubyo fara badan. Waa victims, waa dhibanayaal, ayagaa la dilaa, ayagaa isdila. Dhalinyarada dhibaatooyinka wadanka ay uga baxaan waxaa ka mid ah ma haystaan dhaqaalo. Haddii hooyadii ama aabihii uu u tabcay oo ama shaah wax lagu baray, ama hooyadii dhardhaqid ay wax ku bartay, ama ay canjeero dubtay, ama ay qudaar suuqa ku iibisay, markii wiilkii ama gabadhii ay shabaab noqdeen, weynaadeen oo high school ama jaamacaddii kasoo baxeen, aysan haysanin saaka meel ay ka shaqeeyaan, noloshii ay ku adkaatay, amnigii uu adkaaday, doorbidayaan marka in noloshaasi nolol dhaanto ay ka helaan wadamada loo tahriib doonto. Dhibaatooyinkaas faraha badan ee soo sheegnay iyo kuwo aanan sheeginoonan aan maanta xusin, maxaad xal ku aragtaa? Maxayse adiga kula tahay?
Halkaana waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal walaashay Muna ay iga soo weydiisay magaalada Muqdisho oo ku saabsan dhalinyarada. Muna, adigaa sheegay dhalinyarada Soomaalida maanta waxay la kulmayaan dhibaatooyin fara badan. Boqolkiina 70 in ka badan waa dad ka yar 30 sano, 30 sano sida adiguba aa sheegtay. Marka mustaqbalka Soomaaliduna wuxuu ka muuqanayaa sida aan dhalinyarada u maalgashano ama aan ugu dadaalno. Aniga qorshahaygu wuxuu yahay, kow, in lagu dadaalo waxbarashada, waxbarasho taya leh oo keeni karta dhalinyarada Soomaalida inay mustaqbal wanaagsan yeeshaan, in marka hore laga shaqeeyo. Labo, in loo abuuro shaqo. Qofka hadduu wax barto oo shaqo u waayo, weli dhibaatadii waa jirtaa. Marka in loo abuuro shaqo ay ka shaqey karaan. Waxbarashada Soomaaliya laftigeeda meelaha ciladu ay uga jirto, qodobkaas gaaraan uga imaan doona, laakiin intan yar waxaan rabaa inaan halkan ku sheego. Waxaa ka mid ah inaan loo diyaarin dadka xirfad oo kaliya iskuulka marka uu dhameeyo, jaamacad ha dhameeyo, magister ha qaato, laakiin adduunka waxaa jira dadka waxaa loo diyaariya xirfad. Marka in laga dhigo dad xirfadley ah oo noloshooda ayagu soo saara karo, aan ku tiirsanayn dad kale. Dhinaca dowladda, dhalinyaradu waxaan rabnaa inay u dhaqdaan udub dhexaad, maxaa yeelay inta dhalinyaradaada aad diyaariso yaa mustaqbalkaaga quruxdiisu ku xiran yahay. Marka in la diyaariyo dhalinyarada oo mabaadiic fiican lagu diyaariyo oo weliba lagala dagaalamo waxyaabaha afkaarta qalloocan sida qabyaaladda, sida fikirka xag jirka ah, in lagala diriro oo loo diyaariyo in ay yihiin dad dhalinyaro ah, kulligooda Soomaali ah, muslimiin ah, looga baahan yahay inay la yimaadaan caqli cusub oo ka duwan caqliga dadka ka horreeyey. Maxaa yeele hadday kusii socdaan wixii dalku kusoo burburay, mustaqbalkoodu ayagana wuxuu geli doonaa mugdi. Si aysan taas u dhicin, in wacyigelin xooggan loo sameeyo oo la tuso mustaqbalku inuu ayaga ku xiran yahay, ayna noqdaan dad la tartami kara dhalinyarada joogta adduunka. Meesha hadda ay ka yihiin, sida Munaba ay sheegtay, kuwa qaraxa loo dhiibo, kuwa marka la dagaalamayo xabadaha la isugu dhiibo, inay noqdaan kuwa wax dhisa, wax soo kordhiya. Qof walba Soomaaliya uu mataqaanaa yani isha ku qabowsada marka uu arko dhalinyaradoodii oo wanaag ka shaqeynaysa. Marka aan soo qaadano, dowlad kasta intay investment gelisay yaa kasoo laabatay. Marka waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay haddii aan dhalinyaradeenna aan ku sameyno maalgelin xoogan inay deg deg uga soo laabo doonto. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad maskax furan inay yihiin, dad firfircoon inay yihiin. Marka inaan u baahannahay in aan maalgelin xoogan ku sameyno dhalinyaradeenna, gaar ahaan waxbarashada. Haddaan mithaal usoo qaato, intii aan soo socday, maxay ahaato, dalalkan reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska oo kale, waxaa lee sheegay Soomaalidu marka ay tageen waxbarashada carruurta dhibaatay kala kulmeen, sababtuna ma fahamsaneen systemka. Laakiin hadda waxaa dhacday inay la qabsadeen oo mustawo fiican oo aqooneed ay soo gaarayaan.
Taas waxay ay fursad u siinaysaa shacabka Soomaalida meelay joogaanba isku dayasho in la sameeyo wanaagsan, si maalgelin badan loogu sameeyo qof la arka caruurtiisa iyo kuwa kale oo aan awoodi karinba loogu sameeyo maalgelin. Maxaa yeelay haddii canugaaguna wax barto, midka deriskaaguna uusan wax aqaanin, weli mushkiladdu waa jiraysaa. Marka dowladda waxyaabaha dowladdaydu insha Allahu tabaaraka watacaala waxyaabaha ay xoogga saari doonto waxaa ka mid ah in dhalinyarada maalgelin xoogan lagu sameeyo. Dhalinyarada waxa aan sheegnay in loo baahan yahay in la maalgeliyo waxbarashadooda. Marka waxbarasho keliya ma aha, waxaa muhiima akhlaaqdoodii in la diyaariyo oo ay noqdaan dad akhlaaq wanaagsan leh, habdhaqan wanaagsan. Sidaas oo kale inay noqdaan dad dareen mas-uuliyadeed leh oo waalidiinta iyo dowladduba iska kaashadaan habka dhalinyarada mustaqbalku ay u noqon karaan dhalinyaro dareen mas-uuliyadeed leh inay noqdaan. Maxaa yeelay siyaasad keliya oo dowladdu ay soo saarto kuma filna, waxay u baahan tahay iskaashi buuxa. Taas ayaana keeni karta inaan diyaarino dhalinyaro wanaagsan, waxbaratay, akhlaaqdoodu sarreyso, isla markaasna dareen mas-uuliyadeed leh oo diyaar u ah inay waddankii la wareegaan.
Axmed Cigaal Cawaale, in dowladdiina wiiqanto, dowlad goboleedadiina ay aada iyo aada u xoog bataan. Wax walba haddii dastuurka aan lagu fariisin, aniga waxaan qabaa waxaa khaldamay dowladda dhexe dastuurka habkay u handalgaraysay. Dowlad goboleedadu xuduud bay lahaayeen, xadkoodii way dhaaftay. Waxaan qabaa federaalismka hoggaankii sax ahaa ee Soomaaliya hoggaamin lahaa baan loo helin.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal ku saabsan federalismka oo Axmed Cigaal oo iga soo weydiiyo Garawe. Axmed, waa run, Soomaalidu waxay qaadatay federaal, adduunku horow u qaatay. Muddadii la soo waday barnaamijka dowladnimada ee Soomaalida ee dhoweydna waxaa la isku dayayay in la hirgeliyo, laakiin haddana sida aa sheegtaba caqabaad fara badana imaanayay. Nidaamka dowladnimadu waxa ugu muhiimsan oo dadku ay iska dhaxlaan waaye, sida dadka sharci yaqaanada ay sheegaan, waa sida maxay ahaato meesha horumarkooda aqooneed uu gaarsiisan yahay ayayna ka turjuntaa, sidaasoo kale mashaakilka ay xalinayeen. Marka waxaan aaminsanahay aniga mar haddii Soomaalidu isku waafaqday habay isku doortaan iyo nidaam ay isku maamulaan ay isla garteen, waa wax weyn u baahan in la xoojiyo. Sida aa sheegtana aad iyo aad culeyska loo saaro dadku inay dhammaantood sharciga ka dambeeyaan, ama madax ha noqdaano ama dad caadiya ha noqdaano, dadku inay noqdaan dad sharciga raaca. Ummad sida ay ku horumari kartana waa sharciga ay dhigatay inay ka dambeyso oo ay hirgeliso. Waa hubaa taasu kuma imaan karto habeen iyo maalin, waxay u baahan tahay dadaal dhinacyo badan ka imaanaya dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabka, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed. Marka marxaladihii dalku uu soo maraya waxay ahayn marxalad adag oo cid kasta aan u suuro gelinaynin inay ka qayb qaadato nidaamka dowladnimada. Dowladdu waxay lamid tahay qof jiraday oo soo caafimaadaya. Marka caafimaadkuna waxaa la yidhaha wuxuu u imaanayaa in yar in yar. Nidaamkan federaalka waxaa lagu soo qaatay shirkii ka dhacay Mbagathi ama dalka Kenya ayaa lagu soo qaatay. Dadka Soomaalida ah jooga waxay u arkeen xal in uu yahay dadka Soomaalida inuu xal u noqon karo. Mushkilada dhabta ah jirtana waxa waaye dadka Soomaalida inay aada ugu mashquulaan madaxnimada. Sababta keentana waxay tahay qof walba wuxuu filayaa cadaalad darra inay imaan karto. Marka si loo yareeyo khatarta, dadkuna ay u noqdaan dad mataqaanaa aan ka fikirin siyaasad keliyahe, noqda dad ka fikira horumarkooda, in la hirgeliyo nidaam cadaalada oo qof kastoo Soomaaliya uu dareemi karo in uu helay xuquuqdiisii, isla markaasna uu gutay waajibaadkiisii. Qofka aan waajibkiisa gudan ama khalad sameeyana uu maraayo yani cadaaladdii uu maraayo. Tan maanta Soomaalidu u baahanta marka aniga waxaan isleeyahay marka lasoo aruuriyo waa cadaalad. Cadaaladdaas ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid ijtimaaciya, yacni noocyada cadaaladda oo dhan ayaa qofka Soomaaliga u baahan yahay. Haddii uu helana mushkilad badan kuma hayso yaa madax noqonaya, nidaamka oo mataqaanaa la raaci doono ma federaal oo noqon doonaa mase wax kaloo noqon doonaa. Laakiin qof kasta waxuu jeclaa lahay inuu helo ballanqaad in uu helayo xuquuqdiisi. Ani waxay ila tahay yani tan aan u baahannahay inaan ka shaqeyno waa taas. Midda aad ka dhawaajisay oo ah in dowladdii dhexe Ay ka gaabisay barnaamijka. Dabcan dowladda dhexe ayadaa mas-uul ka ah fulinta qorshaha, laakiin haddana waxaad woodaa sida aduba aa sheegtay in laga weecda dariiqii saxda ahay. In taasna waxaa keenaya marka horeba inaan aad laysula fahmin, maxaa yeelay Soomaaliya waa meela hadda wax ka dhismayaan. Nidaamka federaalka naftigiisa nuuca uu yahay ee maxay ahaato la raaci doono lama wada oga, lagama wada hadlin. Soomaalida nidaamkan federaalku waa ku cusub yahay. Hadda habka u samaysmayana waxaad moodaa hab abuuraya isfaham waa iyo isjiijiid in uu yahay. Marka maxaa habboon? Marka ani waxay ila tahay habka ugu habboon oo loo manage garay kara waxay tahay dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka in calaaqaad wanaagsan oo dhex maro, cid kaliyana xaggeeda aan wax loo riixine, dhinac kastaba wanaag uu ka yimaado oo dadku ay gacmaha isqabsadaan, oo aan laga dhigin nin la arkaba meesha uu joogo inuu gaar u ceshado, nin la arkaba kursiga uu ku fadhiyo inuu la weynaado, uu ka indhatiro mas-uuliyadda weyn ee saaran ee ka saaran isu keenida dalka oo adeega dalka, kalsooni dhisidda ayaa loo baahan yahay. Taas waxaa garab socota in si tafaasiila loo qeexo federaalku nooca uu noqonayo. Gebagabadii waxaan rabaa inaan idhaah federaalkan wuxuu kusoo bilowday hab aan caadi ahayn, yacni dad koobana isu tegay loo arka markaas in ay muhiim tahay iyagoo inay isu yimaadaan, ayagaa soo qaaday, laakiin shacabka Soomaalida weli aftidooda waa dhimanta. Marka geedi dheer, geedi socodkaas dheeroo socday wuxuu u baahan yahay inuu kusoo gebagaboobo meel wanaagsan oo shacabka o dhan ay fahamsan yihiin, una kusoo gebagaboobo cod shacab. Yacni nidaamka la qaadanayo waxaa laga maarmaana ugu dambeyntii in loo codeeyo. Marka intaan loo codeen in laga barto khaladaadka soo dhacay hadda iyo kuwa dhici doona in wax laga barto oo dib loo saxo oo nidaam hagaagsan oo ummaddu ay aqbali karto loo diyaariyo. Haddii aan ku guulaystana insha Allahu taas ayaan samay doonaa.
Ma arkin ilaa deertaan dowlad taageertay waxbarashada, ma arkin. Iskuulay dhiseen aawe, macallimiinay tababareen aawe, manhaj ay dejiyeen oo sameeyeen aawe? Sanadkii dhowaa oo ay daladaha iyo wasaaradaha is haysteen, xogta soo baxday waxay sheegaysa ilaa ay dhowr iyo 24,000 arday inay dugsiga soo baxayeen ayay ahayd macnaha ay dooda ku socotay. Marka 24,000 oo secondary ka soo baxday intay jaamacad heli karto oo iska bixin karto aad bay u yartahay. Macnaha caqabadaha taagan intooda ugu waaweyneen aan ka hadlay oo basic ah aan ka hadlay ama asalka ah aan ka hadlay, kuwo kaloo fara badan oo faracan waa jiraan. Marka faracna daa'iman asalka ka horeeya. Asalka hadduu sax noqdo, guriga hadduu asaaska dhismaa dabaqa la taagi karaa, soo ma? Marka asaaskaas aan soo sheegay iyo mashaakilka aan soo tilmaamay, maxay kula tahay lagu xallin karaa adiga?
Qodobkan waxbarashada waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waa meesha wax laga fiiriyo ummad horumarkeeda, meesha laga fiiriyo adduunka maanta waxa lagu tartamayana waa aqoon. Soomaalida sida aada ogtihiin maanta 0.5% in ka yar ayaa waxbarasho tagta, iyadoo 70% in ka badan ay yihiin dadka yaryar maanta ama 30 sano ka yar. Taas waxay muujinaysaa waxbarashada Soomaaliya meesha ay joogto. Intaas waxaa sii dheer manhajka waxbarashada oo asagana aan lahayn weli curriculum midaysan ama standard aan lahayn, oo asagana culayskiisa ku haya. Intaas waxaa sii dheer dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan mataqaanaa facilitieskii ay u baahnaayeen ee waxbarashada u baahneed aan helaynin. Maxaa yeelay adduunkii sanad walba waxaa lagu soo kordhiyaa waxbarashada qalab waxbarasho oo caawiya macalinka iyo ardayga. Taasna waxaan ognahay dhalinyarada Soomaalida inaysan haysanin. Arrinta kale oo aada muhiimka u ah waxa waaye Soomaaliya waxbarashadeeda waa waxbarasho private kaliya, waxaa ka faaideysan kara ciddii xoole haysata. Ciddaan xoole haysanin nasiib ma leh. Marka bulshada inta ugu badneed waxay joogaan waxbarasho la-aan. Taasna waxay mugdi weyn gelinaysaa mustaqbalka Soomaalida, maxaa yeeley marka bulshada inteeda badan ay noqoto dad aan waxna qorin waxna akrin, waxaa isweydiin la xaggey aadi karaan. Waxay ka qayb waxaa dhici karta inay ku biiraan maxay ahaato argagixisada, waxaa dhici karta inay ku biiraan burcadbadeed, waxaa dhici karta inay naqdaan markay ugu fiicnaadaan waxay naqon karaan dad ku filan naftooda, ama beer yar fasha oo gacanta ku fasha, ama xoole yar raacda, ama ganacsi aan macno lahayn, ama xirfad aan macno lahayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed ama la dejiyo siyaasad horumarinaysa dhalinyarada Gaarsiinaysa dhammaantood ama siinaysa fursad waxbarasho siman oo shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay ka wada qayb qaadan karaan. Taasna waaye tan haddii Ilaahay igu guuleeyo doorashada aan rabo inaan ka shaqeeyo, in qof kastoo Soomaaliya uu helo waxbarashada uu xaqa u leeyahay. Ma aha keliya dhalinyarada 30-ka, dadka aan sheegno 30-ka yar ma, laakiin waxaan rabnaa maadaama dalku uu soo maray 25 sano oo burbur iyo dhibaato ah, in xataa kuwa waxbarashada ka tagtay loo sameeyo hab waxbarasho. Intaas waxaa sii dheer, waxbarashada Soomaaliyeed sida aan ka soo sheekaynaba, sida aan soo sheegnay, kuma salaysna baahida shacabka. Waxaa la sameeyaa waxa un markaas la bari karo suurtagal ahoo yani ay heli karaan dadka ayaa la baraa. Runtii laftigeeda waa ku ammaanaynaa dadkii soo bilaabay, maxaa yeele waa ognaa meesha wax ka soo bilaabeen, laakiin waxaan rabnaa inaan kor uga kacno meesha aan joogno, standardka inaan kor u qaadno, inaan higsano inaan la tartanno adduunka, inaan higsano carruurteenu inay la tartanto carruurta adduunka, gaar ahaan dhinaca aqoonta iyo waxbarashada. Maadaama dadka Soomaalida lagu sheego dad waxbarashada ku fiican inay yihiin, in la siiyo fursad lagana fikiro habka ugu wanaagsan oo tacliinta loo horumari karo. Marka maxay u baahan tahay waxbarashadii? Waxay u baahan tahay kow, yacni waxbarasho aan lacag ahayn in la abuuro. Waxay u baahan tahay, sida professorkuba uu sheegay, in la helo siyaasad iyo sharci haga waxbarashada oo cad oo qofka Soomaaliga uu og yahay waxa laga rabo iyo waajibaadka. Sida hadda adduunka aan ognahay, canugu marka uu gaaro 3 sano, 4 sano, guriga laguma hay karo, waa in la geeyaa waxbarasho. Taasuna waa arrin dastuuri ah oo waalidku hadduu sameyn waayo ay dembi tahay. Marka hadda annaga ma jirto, maxaa yeelay qofka wax haystana wuxuu geystaa waxbarasho, qofka aan haysanna waxaa laga yaabaa inuu howlo kale u qabto. Marka haddaanba rabno adduunka inaan la tartanno, inaan u baahana inaan waxbarashadii standard ka dhigno, manhajkeeda la mideeyo ama curriculumka, fursadna loo siiyo dad badan inay waxbartaan, gaar ahaan yani miigoo kale in ay waxbarashadu gaarto, lana abuuro iskuulo free ah oo dadka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inay kharash ka bixiyaan carruurtooda, carruurtooda ay dhigtaan oo lagu caawiyo iyaga, maxaa yeele mustaqbalka ayaa taas ku xiran. Nuqdada kale oo muhiimka waxa waaye oo Soomaaliya aan ka jirin, in la abuuro waxbarasho ku salaysan xirfad. Maxaa yeele suurtagal ma aha dadka dhalinyarada wax baranaya kulligooda in loo diyaariyo inay noqdaan professoro. Waxaa u baahan tahay engineera u baahan tahay, waxaa u baahan tahay koronto yaqaan, waxaa u baahan tahay yani engineerka yani jidad ka dhisa, waxaa u baahan tahay dad kala duwan, waxaa u baahan tahay yani xirfado kala duwan inaa abuurtid. Marka dadka mathalan xeebaha joogo kale, caruurtooda in kamida in loo jiheeyo inay ka shaqey karaan doomihii iyo kalluumaysigii iyo wixii la xiriira inay ka shaqey karaan. Dhulka beeraha dadka degan in loo abuuro xirfado ama iskuulo u diyaariya caruurtooda yani beeraha ay leeyihiin inay fahmaan. Dad badan oo Soomaaliya waxay dhaqdaan xoolo dhaqato, in loo diyaariyo inay xoolihii ka shaqaysan karaan. Waxaa imaanaysa markaas yani dadki inay wax bartaan, xirfadna heli karaan, xirfadna ay yeeshaan, shaqana ay heli karaan. Laakiin haddii ay dhacdo waxbarashada la sameynayo inaysan calaaqaad la lahayn baahida dadka, waxaa imaanaysa haddana shaqa la'aan inay abuuranto, dadkii ay isdul fuulaan ayagoo waxbarasho soo wada dhameeyay, haddana qofkii shaqa uu qabtay inaysan jirin. Arrinta ugu dambeysa oo aan rabo inaan yani waxbarashada ka dhawaajiyo waxa waaye, qofka marka wax la baro waxaa la rabaa yani cilmiga meeshuu rabaa ka gaaro, laakiin inuu xirfad leeyaho oo yani qof xirfad la u yahay. Marka taasna waxaan is leeyahay waa inay la socotaa marxaladda laga bilaabo dugsi dhexe ilaa jaamacadda, inay la socoto qofkii uu leeyahay xirfad oo ku shaqaysan karo. Marka waxbarashadu waa muhiim sidaan wada ognahay, qof walboo Soomaaliyana muhiim u tahay. Generationka soo socdana waxa kaliya oo aan ku caawi karno waxa waaye inaan waxbarasho standard ah oo adduunka ay kula qabsan karaan, dalkoodana ku horumari karaan inaan u diyaarino. Sidaa ogtihiin, waxbarashada aniga ahmiyad weynaan siiyaa. Waxaan soo ahaa macalin, aabahay macallim u ahay, awowgay macallim u ahay. Marka inta hadda aan ka soo maqnay siyaasaddana waxaan ku dhex jiray waxbarasho. Marka waxaan is leeyahay ma aha kaliya macalinku inuu jecel yahay in uu wax dhigo keliya, laakiin wuxuu jecel yahay macalinku inuu wax soo saaro oo uu arko ardaydiisii aflaxday oo wax baratay oo horumar gaartay oo ka qayb qaadanaysa dalka horumarkiisa. Marka meeshii shalay aan uga fikirayay iskuulkayga ama carruurta aan macallin uga, maanta waxaan rabaa inaan uga fikiro Soomaaliya o dhan, carruurta Soomaaliyeed oo dhan, in haddii aan ku guuleysto dowladdaas in aan ka dhigno oo Ilaahay noo suuro geliyo In awood loo helo in shacabka Soomaaliyeed caruurtooda dhalinyarada ah waxbarasho wanaagsan oo horumar ay ku gaari karaan, noloshooda isku bedeli karta in la abuuro.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Salaad oo jooga magaalada Kismaayo. Runtii su-aasha aan doonayo inaan weydiiyo haddii la doorto Madaxweyne Shariif waxa ay tahay dhibaato aad u daran oo aad u adag ayaa waxa ay ka jirtaa ama ay haysata duurjoogta, xoolodhaqatada iyo dadka dhulka miyiga ku nool. Dhirta aad baa loo jaraa. Sidaa daraaddeed haddii madaxweyne lagu doorto, maxay tahay waxa aad ka qabanaysid dhibaatada xoolodhaqatada iyo beeralayda haysata ee dhirta la jarayo?
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal ku saabsan environmentiga oo walaal oo jooga Kismaayo, Aadam, oo iga soo weydiiyey. Aadam, sida aan wada ognahay, environmentiga waxaan u kala qaadaynaa labo. Mid adduunkaan la qabnaa, waxaan ka qaban karnaana waa kooban yihiin, laakiin waxaa muhiima inaan la soconno isbedelada cimilada adduunka ka socda. Khubarada aan leenahana dowr la siiyo inay awood u yeeshaan inay la socdaan, isla markaasna talooyinka soo baxaya iyo laftigooda talooyinka arkaa inay muhiim yihiin la hirgeliyo. Laakiin midda annaga Soomaalida ama aan sabab ku leenahay ama ay tahay inaan wax ka qabano ama wax ka qaban karno waa tan, maxay ahaato, jaridda dhirta. 30 sano ka hor Soomaaliya inta ugu badan howday ahayd. Dad odayaashii weydiiso ama dadkii waxgaradka ay noolahay, yani dhul badan oo maanta saxra ah wuxuu ahay dhul howda oo xayawaanaad fara badan ay joogaan oo xoolaha lagu raacdo aan madaxa la geli karin oo ahay, oo magaalooyinka qaar haddii lagaga sheekeeyo aadan rumaysanaynin. Taas marka waxaan usoo qaatay meelaha hadda ay ku hareen geeduhu in jaridda laga joojiyo. Dadka jaranaya dabcan waxay ka fikirayaan nolol, laakiin nolosha waxaa loo manage garay karaa habab kale oo ka duwan ayaa loo manage garay karaa. Geedka oo la jaro dhibaatada ka dhalanaysana, waktiga ay dhibaatadaas wakti dheer ayay la soconaysaa dadka oo dhan, waxayna saameynaysaa dad fara badan noloshooda. Ku talagalkeenu wuxuu yahay in la abuuro hab ay uga maarmaan dadku inay dhuxusha shitaan. Dalkan sida aan ogna kheyraad fara badan ku jira, waxaa kamid a gaaska oo la isticmaalo. Marka annagoo Ilaahay gaaska dabiiciga una siiyey, inaan ku mashquulno inaan geeda jarno si nolol aan uga soo saarno ama raashin aan ugu karsanno, waxay ila tahay waa arrin xoogaa caqliga uu diidayo. Laakiin haddana marka la fiiriyo duruufta aan ku jirno, waa arrin loo qaateen ah. Inaan marka kusii soconno suurtagal ma aha. Waxaan u baahanay inaan wax ka qabanno. Haddii marka aan u jeesano inaan wax ka qabanno arrintaas, waxay u baahanaysaa in la sameeyo ko wacyigelin oo dadku ay fahmaan waxa ay sameynayaan iyo nolosha ay ka fikirayaan iyo dhibaatada ay keenayaan ama ay sababi karto waxa ay keenayaan, waxa dhibaatada ay keenayso intay la-egtahay inay gartaan, iyo dadka in loo diyaariyo wax loogu bedelo arrinta dhuxul shidashada, wax loogu bedelo. Keliya hadda dalka lagama shita, waxaa loo dhoofiyaa dibadda iyadoo la raadinayo lacag adag in lasoo helo. Marka haddii Ilaahay igu guuliyo, dowladdeedu waxay ka shaqeyn doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in dadka loo soo saaro khayraadka dhulkooda ku jira si loo manage gareeyo ama loo maamulo noloshooda inay wax iska bedesho, isla markaasna ay uga maarmaan geeda inay jaraan oo dhuxul ay shitaan ama ay dhoofiyaan ay uga maarmaan. Dhinaca kale, waxyaabaha aan samayn doona insha Allah waxaa kamid ah wacyigelin, yani qof kastoo Soomaaliya khusaysa in uusan jarin geed ee uu barbaariyo geedka, inuu barbaariyo. Maanta waxaan u baahannahay, yani mathalan wadamada qaar waxay aada ugu mashquulaan sida ay geedo u barbaari lahaayeen. Geeduhuna waxaan ogaanay inay cimilada wax ka bedelaan. Dalkan hadda aan joogno, Imaaraadka, geedaha ku yaalloo dhan waxaa laga keenay dibadda, waa la beeray. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la sheegaa sanadka ugu roobka badan inuu ahay. Marka dadna waxay ka shaqeynayaan dalkooda inay ka dhigaan cagaar iyo geedo, annagana weli waxaan ku mashquulsannahay inaan jarno geedihii. Qofka reer baadiyaha ah waxaa laga yaabaa inaysan u dhibaatada ka dhalanaysa geedka uu jaraayo, kaliya ay u muuqato inuu dhuxul yar geedka ka shito, iibiyo, lacag yaroo caruurtiisa uu ku biilo oo ka helo. Waa arrin la fahmi karo, laakiin dowladda mas-uuliyadda saarana waxay tahay inay qofkiina wacyigeliso una abuurto nolol wanaagsan oo uga maarmi karo inuu geed jaro. Marka aan fiirino nolosha reer miiga, waxay xiriir xoogan la leedahay deegaanka. Marka deegaanka haddii la ilaaliyo, waxaa horumarin ku samayn kartaa noloshii reer miiga. Taas waxaa dhinac socon doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala dadka meesha ay maalin walba intay guuraan geeda ay jaraan.
Haddana ay kasii guuraan oo dhulku saxaro ay ka dhigaan, in dowladdu ay qorsheyso meelo deegaano loogu talagalay, meelo xoolaha loogu talagalay, meelo beeraha loogu talagalay, si aan u badbaadsano deegaankeena iyo dadka reer miyigana ay u helaan nolol wanaagsan.
Anigoo magaceyga ku hadlaya Niciimo Cali Xareed, anigoo jooga magaalada London, su-aasheeda maanta waxay tahay, maadaama aan u ololeeyo hooyadii dhallaanka aan ka shaqeeyo, hooyada waxay la kulantaa dhibaatooyin aan soo koobi karin kuna dhammaan karin waqtiyo go-an. Hooyada waxay tahay hooyo dhibkeeda mar walba soo noqnoqdo, waxbana aan laga qaban. Ha noqoto tusaale ahaan waqtigii dadkii barakacay oo ku nool teendhooyin oo ilaa hadda qaxooti dareemo, oo caruurtii ay ku dhaleen caruur kusii dhaleen aan weli wax daryeela helin. Ha noqoto kuwii umusha ahaa oo ku dhimanayay oo nafaqa daro, caafimaad la-aan, dhibaato, ayagoo xaalado adag ku shaqeynayo. Hooyadaasna ma hesho caafimaad buuxo, ma hesho daryeel, dhimashadana sidai caalamka ay nagu tilmaameenba way u badan tahay. Waxaan rabaa marka su-aasheyda ay ku beegan tahay oo dareenkeygana maanta aan qiyaasi karin, sidee marka wax looga qaban karaa arrimahaas?
Waana meesha laga fiirsado mustaqbalka dadka. Marka waxaa gaaray hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaankaba dhibaato weyna gaartay, waxaana keenay mar haddii dowladdii burburtay, dadkii dhibaato baahsan ka dhacday, waxaa imaaneysa dadka ugu jilcan dhibaatada waxay noqdeen hooyada iyo dhallaanka. Muddo badanaan, muddada hadda banaanka aan joognay, waxyaabaha aan aad uga hadlayna waxaa ka mid ah hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda iyo in loo helo nolol wanaagsan oo iyo waxbarasho in loo helo, labadaba in loo helo. Dhinaca kale, mustaqbalka Soomaalida ku xiran siday ugu dadaalaan hooyada iyo caruurta, maxaa yeelay caruurtu waa hoggaankii, caruurta maanta joogta ama maanta dhalanaysa waa hoggaankii mustaqbalka. Haddaan marka laga fikirin caafimaadkoodii, haddaan laga fikirin noloshoodii, ma noqon karaan hoggaan wanaagsan. Sidaas darteed, haddii Ilaahay igu guuleeyo dowladnimada Soomaaliya, madaxnimada Soomaaliya, dowladdeedu waxay xoog saari doontaa inay ihtimaam badan siiso ama mataqaanaa maalgelin badan ku sameyso hooyada iyo dhallaankaba, dhinacyo fara badan, dhinaca caafimaadka iyo horumarinta iyo dhinaca waxbarashada labadaba. Ma aha, Naciimo, hooyada iyo dhallaanka kaliya inaan ka fikirayna, waxaan ka fikiraynaa bulsho caafimaad qabta in la helo. Marka bulsho caafimaad qabta la helo ayaa la heli karaa hooyo iyo dhalaan caafimaad qaba. Laakiin dareenkaas waa kula wadaagnaa, waana wax jira. Dhinaca kale, marka aan ka hadalno dhinaca siyaasadda iyo 30%-ka aa sheegtay in aysan helin, haweenka Soomaaliya dadaal fara badan ay ku jiraan, waana taageereynaa. Wax walbana waxay u baahan yihiin dadaal joogto ah iyo inaan laga daalin. Marka haddii aan ku guuleysto dowladnimada Soomaaliya, waxaan sii doonaa Ilaahay idankiisa haweenka Soomaaliyeed door weyn ayay ka qaadan doonaan dowladda Soomaaliya. Waxayna mataqaana waxaana sii doonaa fursad aan isleenahay waxay kusoo bandhigi karaan ama kusoo bandhigi doonaan wanaagooda iyo aqoontooda iyo mataqaanaa sida ay diyaarka u yihiin bulshadooda inay wax ugu qabtaan.
Waa anigoo ah Siciido Shaaciye. Waxaa xaqiiqo ah in ay wadankeena ku sugan yihiin 22,000 oo askari oo ka yimid ama ka socda wadamada African Unionka iyo askar kaleeto oo iyaguna ka yimid wadanka wadamada kaleeto, ayaga oo soo galay wadanka 2007-dii. Arrinta ay usoo galeen ay ahayd inay sugaan amniga Soomaaliya. Waxaa xaqiiqo ah in inkastoo ay ka saareen Al-Shabaab magaalooyinkii waaweynaa, haddana ay ku sugan yihiin meelo wadanka ka mid ah, ayaga oo ka geysanaya qaraxyo iyo weeraro. Waxaana soo gaaray in ay Midowga Afrika yidhaahdeen waxaan wadanka Soomaaliya joogaynaa 2020-ka. Hase yeeshee waxa ay sheegeen Midowga Yurub in ay joojiye ama ay yareeyeen qarashaadkii ay ugu talagaleen ciidamada wadanka Soomaaliya jooga. Waxaa arintaa ka dhiidhiyey oo ka carooday qayb ka mida African Unionka, waxaana ay sheegeen in ay ka bixi doonaan wadanka Soomaaliya. Sida ay xusto taariikhdu, wadan kasta oo la geeyo askar ama ciidamo banaanka laga keeno mar unbay ka baxaan. Haddana wadankeena dowladihii kala dambeeyey ee kumeelgaarka ahaa Iyo midaan hadda aan ku jirnaba ma aysan suurtogelin inay sugaan amniga waddanka. Iminka qorshahaagu muxuu yahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha koowaad oo gabar Maraykanka joogta, Siciido layra, ay isoo weydiisay oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada, joogitaanka ciidamada Africa iyo sida loo dhisi karo ciidan Soomaaliyeed oo la wareega dalka. Siciid, aada umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim oo aan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya maanta inuu isweydiinayo. Sida aan wada ognahay, Siciidana ka dhawaajisay, dalka Soomaaliya muddo xoogaa ah ayaa waxaa jooga ciidamo Midowga Africa laga keenay. Ciidamadaas waxay u yimaadeen inay caawiyaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya si amniga loo soo celiyo. Ilaa xad waa lagu guuleystaan dhihi karaa, laakiin wax badana dhiman. Waxa dhimanna waxay u baahan yihiin in ay u howlgasho dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed si wada jira ugu wada howlgalaan, isla markaasna kaalmada ay u baahan yihiin internationalka laftigooda ay ku caawiyaan. Sida aan wada ognahay, ciidamada la keenay oo dowladaha laga keenay ma joogi karaan weligooda, loogumana talagelin inay joogaan, kharash badanaa ku baxa. Danihii loo abuuray ciidamadaas oo dalalkooda u abuurteenna meesha kama baxsana oo waa jiraan, oo waxay ku khasban yihiin maalin un inay ku celiyaan dalkooda si howlihii loogu talagalay ay u qabtaan. Marka annaga ka Soomaali ahaan maxaana saaran? Su-aashu sidaasaan rabaa inaan u dhiga aniga. Waajibkana saaran wuxuu yahay inaan dhisno ciidan qaran oo hana kara amniga dalka, sugi kara nabadgelyada, awoodi kara kala dambeyn iyo ismaqal, iyo soona celi kara haybadii shacabka Soomaaliyeed ay lahaa jireen. Waxaan aaminsanaha taasu inay suurtagal tahay. Intii aan soo jooga meesha, waxaad wada ogtihiin xaaladda adag ee lagu soo shaqeeyey, iyadoo xabadda akaha ay soo gaarayso xafiiskayga ee aan bilaawno shaqada. Waxaana kasoo tagnay shaqada ayadoo magaalada Muqdisho laga xoreeyey Al-Shabaab iyo Alqaacido, ayadoo gobolada ku xeeran lagu xoreeyey, ayadoo ciidamo qaran ay bilaaban yihiin, ha noqdaano ciidamada militariga qaybihiisa kala duwan, ha noqdaano boolis, ha noqdaano nabad sugid, ha noqdaano usluub, yani ciidamadii Soomaalidu ay lahaayeen oo dib loo unkay. Tayadu waa meesheeda, laakiin ujeedada aan ka lahayn waxay aheeday in la unko ciidamadii kala duwanaa ee qalabka sida si ay uga wada qayb qaataan nabadgelyada dalka iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Taas waxaan aaminsanahay inay xaqiijisay in shacabka Soomaaliyeed uu awood u leeyahay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala inuu la wareego arrimaha amniga. Waxaa intaas aan joogna meesha la sameynaya tababaro kala duwan oo loo sameynayo saraakiisha iyo ciidamada. Qorshaheennu wuxuu ahaa marxalada ku xigta in tababar professionala la siiyo ciidamada. Waxaana aaminsanaha kan maqan waa kaas. Ciidamo marka la dhisaayana waxaa lagama maarmaana in laga fikiro meesha ay ku noolaa lahaayeen oo ah xerooyinka ay degan yihiin, gaadiidka ay isticmaali lahaayeen, waxay maxay ahaato haddii ay dhaawacmaan meesha lagu dawey lahaay, mushaarkoodii. Ayadoon intaas loo haynin iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiiradeen inay cadow noocaasa oo argagixiso ah la diriraan. Marka waxaan aaminsanahay xilligan oo duruuftu ay ka fiican tahay tii hore, waxaa suurtagala ciidan professional oo Soomaalidu ay leedahay in la dhiso. Marka waxay ku xirantahan aaminsanahay programka dowladda. Marka aniga qorshahaygu waxaa waaye in ciidamada qaranka lagu bixiyo kharashka ugu badan si ay u dhismaan, loo suuro geliyo xerooyinka ay joogi lahaayeen, gaadiidka ay isticmaali lahaayeen, isbitaalka ay geli lahaayeen, mushaar joogto ay helaan. Intaas waxaa sii dheer in la siiyo tababarada ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin kuwa discipliinka, ay ka mid yihiin tababarada kala duwan ee ciidamada qalabka sida la siiyo, si qofka u noqdo qof awood u leh shaqada loo diray inuu sida ugu fiican u qabto. Isla markaasna la diyaariyo dadka dhalinyarada ah waxbartay aqoonta leh, si dhinacna shaqo abuur ay uga noqoto, dhinacna dhalinyaradu ayagoo qayb qaadato amniga dalka, in dhalinyarada soo dhamaysay dugsiyada sare iyo jaamacadaha in loo qaato saraakiil ciidan. Maxaa yeeley ciidanka aniga mushkilada aan ogahay oo jirta waxa waaye, wuxuu leeyahay saraakiil waaweyn oo fara badan, wuxuu leeyahay ciidan, laakiin waxaa maqan qeybta dhexda oo ah qeybta ugu muhiimsan howlahana fulisa. Marka qeybtaas waxaan jecelahay inay ka timaado dadka dhalinyarada ah ee waxbartay, mutacalimiinta ah, qiirada u haaya dalkooda inay u shaqeeyaan, ha noqdaano kuwa gudaha jooga ama kuwa dibadda jooga. Taasna biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxay suuro geli doontaa in kor loo qaado tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Wakti koobanna lagu diyaariyo si ay ula wareegaan ciidamada qalabka sida amniga dalka. Intaas waxaa iisii dheer, ciidanku waxay u baahan yihiin mar walba, maadaama ay ogolaadeen naftooda inay huraan, dhiirigelin joogto ah. Marka qorshahaygu waxa waaye ciidanka dhiirigelin joogta oo ka imaaneysa dowladda, ka imaaneysa shacabka, inay helaan si ay ugu dhiiradaan hawsha ay helaan. Sidaas oo kale waxaa caawi doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala yacni odayaasha Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed, oo ayaguna aan rajaynayo inay la garab istoogi doonaan dhiirigelin, ma taqaannaa, fursad u siisa in ay ogaadaan ciidamada qalabka sida inay yihiin dad la jecel yahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan jecelahay inaan aadka ugu dadaalo ama dowladdeedu ku dadaasho haddii Ilaahay igu guuleeyo duulashadan, waxa waaye discibliinka. Waa waxa aad looga hadlo in ciidamada si wanaagsan looga dhiso xuquuqda aadanaha, ay ilaaliyaan yacni habdhaqanka xero joogga iyo midka shaqadaba inay ilaaliyaan si isku mid ah. Taasna waxay ku xiran tahay in badan aqoonta la siinayo. Marka fursad uma helin ciidamadeenna inaan siino aqoonta ay u baahnaayeen dhinacaas, yani dhowrista yani xuquuqda bani aadamka iyo waxa loo abuurayba inay yihiin inay ilaaliyaan shacabka, mush inay dhibaato u keenaan. Marka taasna waxaan aaminsanahay inay tahay qodob aad iyo aad u muhiima dhinaca ciidamada, isla markaasna ay ogaadaan haddii askarigii khalad sameeya in sharciga la marinayo.
Maamuuskiyo talaada guud inay ku marceliyaan. Maamuuskiyo talaada guud inay ku marceliyaan. Madaxweyneheeno, madaxweyneheeno, mar labaad, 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 mar labaad nadaadihi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Weli Sheekh Cumar Good. Waxaan deganahay dalkan Ingiriiska, magaalada Luton, gobolka Bedfordshire. Waxaan jecelahay inaan su-aal weydiiyo mudane Sheekh Shariif. Su-aashayda intaana weydiin, waxaynu ognahay, madaxweyne, adigoo mahadsan, inaad ka mid ahayd raggii hoggaanka soo qabtay dalkan, hoggaanka soo qabtay ee kasoo taliyey muddada dhowrka sano ah, madaxweynaha soo ahaa. Waxaad hogaaminaysay institutionska dalka sida wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo nabadeyntii iyo soo dabaalidii dowladnimada Soomaaliya. Imikana waxaad u socotaa inaad hoggaanka halkii kasii wado. Waxaan ku weydiin lahaa hadafkaagii ahaa arrimaha dibadda Soomaaliya ee aad og tahay arrimaha dibadda Soomaaliya inay ku xeersan tahay wadamo badan oo influence inagu leh ama faragelin badan inagu leh, oo ay qaar ciidamadooda joogaan, hadday yihiin dowladaha gobolka, hadday yihiin dowladaha deeqbixiyayaasha ah. Adigu ka madaxweyne ahaan halkeed soo gaadhsiisay wasaaradda arrimaha dibadda waktigaagii, halkeedse u socotay ee visionkaagu ahaa? Imigase maxaad u malaynaysaa oo kuu qorshaysan inaad uga howlgasho wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay ciidamada dhex jooga Soomaaliya nabad ilaalinta iyo hadday tahay deeqbixiyayaasha? Mase ku dhiiran doontaa inaad si madax bannaan aad u hogaamiso siyaasadda arrimaha dibadda ee ay Soomaaliya yeelan doonto haddii aad ku guulaysato? Taa waxaan uga jeedaa Soomaaliya iyo wadamo badan oo kale oo lamid yihi awood uma laha inay keligood u madax bannaanaadaan siyaasadooda gaarka ah, waayo dee ama dhaqaala la siiyaa ama waaba dee ciidamaba dhex jooga waa la ilaalinayaa, ama maxaa la yidhaahdaa, dee awood madax banaaniyeed oo boqolkiiba xataa 50 40 ma laha. Marka adiga madaxweyne ahaan maxaa kuu qorshaysan ee kaaga qorshaysan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddii aad noqoto madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya ee hogaamiya dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Axmedo, waa runta. Waxaan u maleynayaa dareenkaasna inay kula wadaagaan dad badan oo Soomaali ah. Marka ciidamo ajnabi ay joogaan, dowlado ajnabi ay kharash ku bixinayaan, danihii Soomaalida iyo danihii ajnabiga waa isdhexgelayaan. Laakiin muhiimaddu waxa waaye dowladdu inay leedahay aragti ay ku hogaaminayso dalkeeda, ku xaqiijinayso rabitaanka shacabkeeda iyo danihiisa inay leedahay. Taas macnaheedu waxa waaye in ay jiraan arrimaha dibadda policy lagu maamulayo arrimahaasoo idil, oo cid kastaba ay ka arki karto inay danaheeda gaari karto iyadoo danaha Soomaalida aan dhaawac gaaraynin. Haddii aan marka dib ugu laabto xilligii ma taqaannaa dalka aan joogay, calaaqaad wanaagsan oo dowladaha aan la leenaho xooggan maba jirinba markii ugu horreysay. Marka annaga waxaan xoog saarnay inaan calaaqaadka hagaajino marka ugu horeysa dowladaha ama dariska nala ah ama kuwa saaxiibada ah ama kuwa daneeya Soomaaliya intaba in calaaqaadkooda la hagaajiyo. Taas ayaan base ka dhignay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay siyaasadaasu in la sii horumariyo oo wasaaraddii shaqaalaheeda marka hore tayadooda kor loo qaado, safaaradaha in la xoojiyo, dadka Soomaalida ee maanta meel walba joogana in ayaga laftigooda dowr la siiyo oo jaalidaha Soomaalidu ay noqdaan bridge isku xira dowladda Soomaalida iyo dowladaha ay joogaan, si ma taqaannaa ay u yaraato ma taqaannaa dareenka aan fiicnayn oo Soomaalidu ay ka qabaan ama dareenka ka duwan oo ajnabiga laftigooda ay ka qabaan Soomaaliya, si meesha looga saaro. Sababtuna dowladuhu waxyaabaha ay xil saaranta waxaa ka mid ah inay hagaajiso sumcadda dalka iyo dowladda. Marka Ilaahay hadduu igu guuleeyo, waxyaabaha aan xoogga saari doono waxaa ka mid ah in la hagaajiyo sumcadda Soomaalida oo banaanka loo iibgeeyo in ay yihiin dad dhibaata ku dhacda laakiin ka kabanaya, dad wanaagsan ah, abaalka loo gala og, dad wax loo goli kara ah, dad wax qabsanaya ah oo islamarkaasi aan dulsaar inay ku ahaadaan waqti dheer aan jeclayn adduunka intiisa kale. Marka maadaama Ilaahay uuna siiyey khayraad fara badan, meel istaraatiijiga dalkeena uu ku yaallo, waxay sabab u noqon kartaa arrimahaas aan soo sheegnay in calaaqaad fiican aan samaysano. Taasna waxay ku xiran tahay in dib loo dhiso capacity-da wasaaradda iyo capacity-da safaaradaheena.